Halkani waa xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Boqolaal qoys ayaa ka barakacay xaafaddani oo lagu samata bixinayo doomahan macmalka ah oo fuustooyin iyo laga sameeyey biro, kuwaasi oo lagu qaaday raashinka carruurta, dadka waayeelka, si loo geeyo dhulka qallalan ee galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir oo ka mid ah, Bashaar oo ah madaxa doomankan sida isxaqaanka dadka ku sameeyeen ayaa ila jooga. Bashiir, waxna ugu warbixisaa doomankan qaab nooca u sameysay, maxay qabtaan?
Waxay qabtaan bahalahan sida dadka oo markay kusoo fasahaadeen biyaha. Waxaan isku daynay sidii dadka lagu bixin lahay waayeelada magaalada, maadaama ay biyihii sheeraareen oy xereen oo dhinacii markii hore lagu bixi jiray ay maanta ka soo baxeen kowda hore.
Doomankan ma saarno matoor, qaab sidee ku shaqeeyaan?
Dad dabaal yaqaan oo loo xoliyaa wado sidii ay dadku bixin lahaayeen oy meel angan ku goyn lahaayeen ama meel meeshaan dhaan.
Meeqa qoys ayaa halkan ka bixisay?
Dhowr kun oo qoysay dhan tahay. Shalay habeen hore maqribkii ilaa maanta hadda aan taagana sidaan u taagannahay.
Xaggee geeyaysaa marka?
Waxaa la geynaa Malabow, wixii ka xaggeen Gaardimara lagu sii qaadaa, Bitaala iyo waa isku xiran biyaha, laakiin meeshii meelba meeshii sii dhaanta aa la sii geynaa.
Waa maasan tahay. Waxaa qabanaysaan shaqo aad u qurux badan. Ma jiraan waxa aad codsanaysaan?
Si fiican, waxa baan codsanaynaa tan xoogaa lagu riixaa mid oo matoor ah saaray haddaan helna, taasaan codsan lehen. Doomanaan u baahannahay dadkaas lagu caawiyo.